Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalka Hercai xalqadiisii 63aad uun lasoo daahnay. Xalqadda 63aad waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay xalqadii hore 62aad, markii ay lisku haystay ama ay murmayeen Rayaan iyo waliba Dilshaah. Rayaan iyo Dilshaah in badan ayay murmeen. Dilshaah waxay tiri, "Rayaanay, markaad geeriyootid kadib Miiraan iyo Asra ayaan isku guurinayaa, booskaada ayayna galaysaa Asra, cunugaadayna korinaysaa, sidaas ogow." Rayaan arrinkaas way ka carootay, waxayna dhahday, "Mar dambe hadalladaasoo kaleeto kuma hadli kartid, aniga intaan noolahayna booskayga cid galaysa ma lahan," ayay tiri. Iyadoo sidaas lasugu dhagan yahay goobta, waxaa imaanaya ninkii Jihaan ahay oo caraysan, hub ayuuna wataa, wuxuuna doonayaa inuu la dagaalo Miiraan. Waardiyaashii ayuu soo dardarayaa, xoog ayuuna goobtii arooska kusoo galayaa. Ilan meesha waxaa ka socday xaflad aroos ay dhigteen Miiraan iyo Rayaan. Haddaba Jihaan markuu gudaha soo galo, waxay iska hor imaanayaan Miiraan. Wuxuu dhahayaa, "Maxaad wiilkayga u dirtay? Wiilkayga Azaad aaway?" Miiraan wuxuu dhahayaa, "Azaad lugihiisuu ku baxay, aniga ma qasbin." Ugu dambeyn sawirkii uu kasoo qaaday Fusuun ayuu goobta dadka ku tusayaa, waxaana dhahayaa, "Adiga iyo Rayaan ayaa ka dambeeyaan in Azaad uu la baxsado Gonol. Hadeer waxaan kaa doonayaa Azaad halkuu jiro." Miiraan wuxuu dhahayaa, "Ma garanayo Azaad halkuu jiro, garab ayuu i weydiistay, waan caawiyey, xitaa mar labaad hadduu garab i weydiisto waan caawinayaa." Halkaasay Jihaan iyo Miiraan isku dagaalayaan, iyadoo Miiraan loo gacan qaadayo, laakiin wuu ka jawaabayaa, isagana markiisa ayuu u gacan qaadayaa Jihaan. Haddaba labadoodu isku cagajuglaynayaan. Jihaan wuxuu dhahayaa, "Wiilkayga haddii wax gaaraan ama aan waayo, Miiraanow kuma dhaafayo, cadowgayga ayaa tahay, ii ogow." Miiraanna wuxuu dhahay, "Waxaad doonta sameey, anna wax walbo aad samaysid diyaar ayaan u ahay oo waan kula samayn doonaa, anigana waan ka argoosanayaa." Miiraanna waxaa qabsanaya aabihiis Hazar, wuxuu dhahay, "Wiilkaygii, maxaad sidan u samaysay adigoo og reer Islambey xaalkeena iyo weliba sidaa markaas aynan iskugu fiicnayn? Maxaad falkan ugu dhaqaaqday?" Wuxuu dhahayaa, "Aaba, aniga falkan waxaan ugu dhaqaaqay Azaad isaga ayaa caawin iga dalbaday, laakiinse isagaa kartidiisa iyo wax walba ku guursaday gabadhani, misena la baxsaday, mana garanayo meeluu la aaday." Haddaba Rayaan way walwalsan tahay, waxaa dejinaya Miiraan, wuxuu dhahayaa, "Isdeji." Laakiin Rayaan mar walba waxay xusuusanaysaa hadaladii ay ku hadlaysay Dilsha. Miiraan si markaasi xafladda aysan u baaqanin, qaab farxad lehna ay ku dhammaato, ayuu dabaqa guriga kore intuu soo saaro, labadooda halkaasi waqti wacan ku wada qaadanayeen. Ninka Jihaan ah cer iyo dhul wiilkiisa meeluu galay ayuu baadigoobayaa, siduu u raadinayo meel walba ayuu ka raadinaya, ciidan ayuu wataa, ciidankii ayuu kala adeejiyey. Ugu dambeyn markuu daalo, waxaa dhacayso in markaasi warqad loo qeyno Handeen oo ah Azaad hooyadiis. Warqadii markay hesho ayay ninkeedii Jihaan u wacaysaa. Markuu guriga yimaaday waxaa leedahay, "Warqadan hoo aqrisa, wiilkeeni warqadan ayuu inoo soo diray." Warqadii ayuu aqrisanaya xilli uu isaga isku dayay inuu baxo misena uu Azaad soo qabto, sababtoo ciidankiisa ayaa usoo sheegeen halka Azaad uu joogo. Haddaba warqadii ayuu akhrisanayaa. Warqadda waxaa ku qoran oo Azaad leeyahay, "Aabba, aniga waan idinka fogaaday, adigii hooyadayba, anigoo og inaad waalidkay tihiin, isoo koriseen, heerkana isoo gaarsiiseen. Haddana waxaan doorbiday inaan buuqan iyo noloshan xun ka dhex baxo, maadaama aad ka hor timaadeen gabadhii aan jeclaaday oo dadka aan ka dhex doortay. Waayo Gunal waxaan dareemay inay tahay gabadha kaliya ii fahmayso, sidoo kaleetana aan nolosha inta ka dhiman la qaybsan karo. Marba haddii aad raalli ka ahayn arooskani, waxaan garaystay inaan guursado, meel gooni ahna la dego, dib dambena aan gurigaas ugu soo noqonin. Fadlan ha isoo raadinina haddii aad doonaysaan noloshiida." Warqadaas hadallo noocaas ayaa ku qoran. Jihaan iyo Handaan way iska oynayaan, waxayna go'aansanayaan in wiilkooda aysan baadigoobin, xitaa hadday garanayaan meesha uu markaasi joogo. Kadibna Jihaan wuxuu la hadlayaa ciidankiisii, wuxuu dhahayaa, "Wiilkayga dushi sare ha lagala socdo, Haddii uu dhib ku dhaco, wax walba xaaladiisa haliila soo socodsiiyo. Waxaan doonayaa wax walba u baahan yahay inaan u qabto, xitaa haddii uu diiday inuu intu imaado. Laakiinse markaad dusha sare kala soconaysaan, yuusan idin arkin, yuusan idin fahmin. Sidaas ayuu dhahay. Haddaba maxaa dhacayo? Casiisa Aslanbey waxay maqashay Azaad iyo Gunal inayn isla baxsadeen. Si toos ayay usoo weeraraysaa Fusuun. Fusuun ayay qabanaysaa. Waxaa leedahay, adigaa falkan ka dambeeya, soo ma ahan? Fusuun waxaa leedahay, aniga maxaan ka dambeeyaa? Dad isjeclaado isla fagtay, aniga maxaan ka qaban karaa? Intaas kadib waxay dhahaysaa Casiisa, waan ogahay waxaad doonaysaa reer Shadholog inay iyaga dhexdooda isku baaba'aan, adiga ayaana dabkan shiday. Ee waxaan kuu sheegayaa, caruurtayda hadday wax gaaraan, gaar ahaan wiilkayga Hazar iyo wiilkuu dhalay Miiraan iyo xaaskiisa Rayaan, cunuga caloosha ay ku wado, dhammaan hadday wax gaaraan, Fusuun kuma dhaafi doono. Nolosha ayaan kugu gubi doonaa, nolosha ayaan kugu silcin doonaa, ayay tiri. Casiise aad iyo aad ayay u hanjabtay, goobtiina way kasoo tagtay. Fusuun way qoslaysaa maadaama sidii rabtay ee dhacday. Hadeerna waxay doonaysaa dhiigga Jihaan iyo Miiraan oo uu carfayo, maadaama isku dartay. Casiise Aslanbey waxay la kulmaysaa Nasuuh. Waxaa leedahay, Nasuuhow, xaalka sidan ayuu u jira iyo ogow. Nasuuh wuxuu dhahayaa, waxaan jeclaan lahaa inaad guriga soo degtid, ani adigana hal guri aan wada degno. Sheekadooda waxaa dhegeysanaya Hazar Shadholog. Wuxuu dhahayaa Nasuuh ee Casiise waxaa leedahay, sidaan kusoo degaa? Waad ogtahay Hazar imuusan cafinin, wejigayga inuu arkana uu necab yahay. Markaasuu Nasuuh dhahayaa, Miiraan iyo Rayaan way ku cafiyeen, soo ma arkin sidii kuu soo dhaweeyeen, gaar ahaan Rayaan xafladda mar sidii kuugu soo dhaweysay. Marka waxaad ogaataa in Hazarna uu ku cafin doono, xanaaqiisana uu soo dhammaan doonaa, ee iska dulqaado. Hazar uu dhoola cadeynayaa, guduhu galayaa. Subaxdii marka la gaaro, Hazar wuxuu isugu yeerayaa shir dadkii xafiiska ee dhanka shirkadda. Wuxuu dhahayaa, aniga sheerkaygii qeybtii aan hantida ama qeybtii aan ku lahaa shirkadani, waxaan doonayaa wiilkayga Miiraan inaan ku wareejiyo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan halkan isaga tago oo aan baxo. Soo Miiraanna waa la soo wacay. Xilligaasi Hazar ayaa soo wacay, wuxuu dhahay, wiilkaygiiyo maanta shirkadda ma imaaneysaa? Miiraanna wuxuu dhahay, maanta waxaan qorsheynayay inaan anigii Rayaan isla baxno. Haddaba Rayaan waxay tiri, hadeer dadow bax uma baxaynay iyo dalxiise, shaqadaada iska eed, dib ayaan u dhiganaynaa arrimaha uurka awgiis. Kadibna Rayaan Miiraan fikradii ayuu ku rayaaqay, wuu iska joogay. Wuxuu imaanayaa marka shirkadii, halkaasuu ku ogaanayaa in aabihiis sheerkii uu lahaa uu ku wareejinayo wiilkiisii isaga ah. Wuxuu dhahayaa, aabba, nagama tegaysid? Wuxuu dhahayaa Hazar, aniga guriga halkan ma joogayo, magaaladan waan isaga tagayaa, sababtoo Casiise Aslanbey uma dulqaadan karo la joogeeda, iyada darteed baan u baxayaa. Marka waan iska baxayaa, shirkadda kastii aan ku lahaana adigaan kugu qoraya, magacadan ku wareejinaya, Miiranow. Jihaan meeshuu joogaa wuxuu dhahayaa, haddii aad Casiise Aslanbey darteed u baxaysid, waxaad ogaataa Miiran iyo Casiise waa heshiis, hantida markaad Miiraan ku qortidna iyadaa maamuli doonto. Haddaba Miiraan hadalladaas uu ka caroonaya, wuxuu dhahayaa, iga aamus Jihaan, haddii kale waan isku dhacayna. Ugu dambeyn Hazar go-aankiisa ayuu ku adkaystay. Wuxuu dhahayaa, waan baxaya, aniga halkan ma joogayo, sida awgeed sheerkii aan shirkadda ku lahaa wiilkaygan ku wareejinaya. Warkana meeshuu ku dhan yahay, aniga cid hadal iga maqasho ma lahan, anna go-aankaas ayaan gaaray, mana ka noqonayo. Haddaba intaas markii sheekada joogto, ninkii Miiraan ahay murugo ayaa soo food saaraysa, maadaama aabihiis uu ka tagi rabo. Dhinaca kaleetana hooyadiis way la hadlaysaa, waxay leedahay, gabadhayda Asra mar walba ka warhayo, waa walaasha. Waxay doonaysaa labadooda si ay isugu soo dhawaadaan, mar walbana waxay ka talisaa in labadooda isku soo dhawaadaan. Asra waxay ogaatay cunugii Rayaan inay mataana horta caloosha ku waday, mid ka mid ahna uu geeriyooday sun la siiyey awgeed, waayo dhakhtarkii baaritaanka ee Rayaan feelkeedii u geysay ayaa sidaas u sheegay. Kadibna Rayaan ayay u imaanaysaa, waxay leedahay, sun ayaa lagu siiyey cunugaadii, cunug gabadhii wiilkii hore markuu kaa geeriyooday, suntaas ayaa wiilkan labaadna saameysay, halistanna ku gelisay, taasaana kalifayso adiga ama cunuga mid inuu badbaado.
Marka ii sheeg, sunta yaa ku siiyey? Rayaan way qarinaysaa, laakiin Asra way fahmaysaa. Waxay leedahay, waan ogahay suntan inay ku siisay Fusuun Aslanbey ayaa ku siisay, soo ma ahan? Runta ii sheeg. Rayaanna way markaas ayay u sheegaysaa runta. Intaas kadibna Asra way ka caroonaysaa falka ay samaysay Fusuun. Waxay u wacaysaa Casiisa Aslanbey ayay ku kulmayeen guriga hortiisa. Waxay leedahay, eedda Casiisa, maxaad arrinkan iiga qarisay? Maxaad iiga qarisay in Fusuun ay sun siisay Rayaan, mataanaheedii mid ka mid ahna uu sidaas ku geeriyooday? Casiisa waxay leedahay, waan kuu sheegi rabay. Haddaba sheekadaas waxaa maqlayso Zahra iyo weliba Jihaan ayaa maqlayaan sheekada dhex marayso Asra iyo Casiisa. Intaas kadibna Asra waxay leedahay, weligii dambe ma cafin doono Fusuun Aslanbey falka ay samaysay. Haddaba Zahra way baxaysaa, waa Rayaan hooyadeed. Intay mindi qadato ayay weeraraysaa Fusuun Aslanbey. Waxay ka dabagalaysaa Casiisa Aslanbey. Zahra mindi ayay dhoonta ka saaraysaa Fusuun. Waxay leedahay, gabadheydii cunugeedii ayaa dishay, soo ma ahan? Iyada adiga dartaada ayay maanta halis ugu jirtaa. Adiga anigana maanta kuma dhaafayo, waan kaa aargoosanaya maadaama ubadkaygii aad dishay. Haddaba Casiisa la talinayso Zahra. Waxay dhahaysaa, Zahra, isdeji, dhiig ha daadinin, naagtan ha dilin, ka joog, sharciga yuusan ku qaban, wax walbo dib ayaan ka xalinaynaa, joog. Zahra iyadoo dili rabto Fusuun misena mindidii dhuunta ka saartay ayay soo xasuusanaysaa hadalkii Rayaan ee ahaa, hooyoy, aniga haddii aan geeriyoodo, cunuga aan dhali doono adigaa hooyo u noqon doono, adigan kaaga tegaya oo kugu ammaanaystay. Hadalkaas ayay soo xasuusanaysaa, markaasayna iska dhaafaysaa inay disho Fusuun, sababtoo haddii disho iyada sharci ayaa qabanaya, waa la xirayaa. Rayaanna cunuga haddii dhashay misena i geeriyooto, cunugiisaday ku haynaysaa? Way gabadheedii ballantii ay ka qaaday ayay soo xasuusanaysaa, sidaasay ku dhaaftay. Waxayna dhahaysaa, Ilaahay ayaa ku ciqaabi doona Fusuunay. Iyadoo oynaysayna goobtii kasoo tegaysaa. Fusuun Aslanbey way dhoola cadeynaysaa. Haddaba xilqadan muuqaalada xiisa lehna lagu tusayo waxaa ka mid ah ninkii Furaad ahaay iyo saaxiibtiisii Saynab way isguursanayaan ugu dambeyn, waxaana markhaatiyaal ah oo goobta joogaan hooyadiis Asmaa, Casiisa Aslanbey iyo weliba Nasuuh Shaadhaloog. Sidaasay Furaad isku guursadeen. Casiisa waxay leedahay, Furaado, maadaama aad Saynab guursatay, waxaan kaa doonayaa qasar gareer Aslanbey inaad tagtid oo halkaas aad gabadhan la degtid oo meeshaas la deg, misena Fusuun inaad gacanta ku qabatid ayaan rabaa. Furaadna sidii ayuu sameynayaa, wuxuu soo kaxeynayaa Saynab, qasrigii ayuu keenayaa. Fusuun ayay soo dhaweynayso. Wuxuu dhahayaa, maanta wixii ka dambeeyay halkan ayaan degayaa. Waxay leedahay, soo dhawow. Wuxuu dhahayaa, soo dhawow maxaad ii leedahay? Qasrigayga ayaan u imaaday inaan dego, intaas kaliya waay, wax kaleeta ma jiraan. Fusuun way dareemaysaa hadallada Furaad iyo sida uu markaasi u doonay inuu qasrigan la wareego, isaga ayaana kaga dhow hanti ahaan marka la dhaho. Haddaba Saynab iyadoo markaasi gacanta ka dhoon ka rabtay Fusuun, waxay celinayay Furaad. Qasrigii ayuu si toos usoo degay, laakiin waxaad moodaa Yaariin inay ka xun tahay arooska Furaad uu guursaday gabadhan Saynab ah, sidoo kaleetana guriga uu soo degay, waayo waxay doonaysay hantida reer Aslanbey idi kaligeed inay markaasi la tagto. Maba oga Fusuun Aslanbeyna siday yeeli rabtay talo. Intaas kadib xalqada qeybaha dambe waxaana lagu tusayaa Miiraan oo waqti wacan la qaadanaya Rayaan. Rayaan waxay ka fikiraysaa qaybkii Miiraan arrinkan ugu sheegi lahayd ay sartay ka qarinayso. Asraana waxay dhahday, waqti badan ma haysano, waa inaad runta u sheegtaa. Rayaan waxay ku riyootay riyo, riyadaasoo ah iyadoo Miiraan oo la jiray cunugeedii Cumood, laakiin cunugii laga xaday oo ay ka daftay Dilshaa. Cunugii ayay soo badbaadsatay Dilshaah iyo cunugii kasoo ceshatay. Miiraanna meeluu ka baxay way weysay. Haddaba Dilshaah laadir ayay isku bedeshay markaani, waxayna doonaysaa inay markaasi Rayaan ka takhalusto, oo Rayaan markay dhimatana gabadheeda Asra si aysan Fusuun uga tagin inay u gooriso wiilkeeda Miiraan, halkaasna la wada joogo. Qorshaheeda waa sidaas. Rayaan qorshay degaysa, iyadana Dilshaah ayay guriga ka diraysaa. Waxay leedahay, maadaama aan dalxiiskii iyo markaasi bishii malabkaan ka baaqanay, waxaan jeclaystay, hooyo waxay dhahday gurigii xaafadda ayaan, tuulada ayaan soo booqanayaa.
Marka sida awgeed qorshay samaysay, qorshe ay ku dirtay Asraa, Dilshaa iyo weliba ay Shakraan. Saddexdoodii ayay tuulada u dirtay, gurigii tuulada ku yaalay si ay usoo arkaan. Dilshaa falkan ay Rayaan samaysay way ka xun tahay, laakiinse waa la diray. Sidii ayay ku ambabaxeen. Ninkii Miiraan ahay isagoo Rayaan la joogo, waqti wacna la qaadanayo, waxaa dusha sare ka arkayo Jihaan. Jihaan wuxuu doonayaa markani, marba haddii wiilkiisii uu guriga imaanaynin, inuu Miiraan iyo Fusuun isku diro. Sida awgeed qorshe uu ciyaarayaa. Xaaskiisa Handaan ayuu dabaqa kore ugu yeerayaa. Wuxuu leeyahy isagoo cod dheer ku qaylinayo, "Handaan, ma og tahay in Rayaan cunugeedii mataanaha iyo caloosha ka wada mid kamida ay Fusuun dishay?" Hadalkaas wuxuu maqashiinayaa Miiraan oo keligiis meesha taagan, xilli Rayaan ay la joogtay, laakiin ay tiri, "Waan soo laabanaya, isug." Waxaad moodaa suuli iyo wax meelaas inay aaday. Kadib baa Miiraan hadalkii dhegaysanayaa. Jihaan wuxuu dhahayaa, Miiraan iyo Rayaan mataanahooda mid kamid ah waxaa dishay Fusuun oo sun siisay, sidaas ayuu markaasi ku dhintay cunugii. Iyo sidaas ogow. Miiraan hadalkaas markuu maqlo aad iyo aad ayuu u caroonayaa, wuuna soo baxaya isagoo dhankii Fusuun soo aadayo. Rayaan ayaa ka hor imaanaysa, waxay leedahay, "Halkeed u socotaa?" Wuxuu dhahayaa, "Waad ogeyd, soo ma ahan?" Waxay dhahaysaa, "Maxaan ogaa?" Wuxuu dhahayaa, "Waxba hasku dayin inaad been ii sheegtid, Rayaan. Waad ogeyd, soo ma ahan, Fusuun Aslanbey inay qoftaasi tahay qofka sunta ku siiyey? Fusuun Aslanbey, soo ma ahan, oo cunugiinii darteed ay ku geeriyootay?" Waxay dhahaysaa, "Inaan kuu sheego waan rabay." Wuxuu dhahayaa, "Goormeed ii sheegi rabtay? Ma dhaafay Fusuun Aslanbey maanta, kow ayaan ka siinayaa, waan dilayaa." Waa xilli habeenimaa. Miiraan xoog ayuu kusoo baxay. Rayaan inay celisay isku dayaysaa. Waxay leedahay, "Wiilkeena hadeer inoo dhalan raba ee Cumad, Cumud dartiis ku joog. Ma doonayo Cumud aabba la-aan inuu noqdo. Fusuun haddii aad dishid, adigana sharciga ku qabanayo, waa lagu xirayaa." Wuxuu dhahaya Rayaan, "Caawa cid ii celin kartaa ma lahan. Fusuun ma dhaafayo." Gaarigii ayuu dalbanaya in loo keeno. Ciidankiisii ayuu la hadlay. Gaarigii marka loo keeno, Rayaan gaarigii ayay isku hordardbaysaa. Waxay leedahay, "Kuuma ogolaanayo inaad baxdid." Wuxuu dhahayaa, "Iga hor laaxa, Rayaan. Fusuun ma dhaafayo, waan dilayaa." Rayaan waxay dhahaysaa, "Cunugayga hooyo la-aan ayaa ku dhici rabto. Ma rabo aabba la-aanna inay ku dhacdo. Cunugayga maxaad u cidleynaysaa, Miiraan?" Miiraan intoo naxo ayuu gaariga kasoo degayaa. Wuxuu dhahayaa, "Maxaad ka wadaa? Cuniga ayaa hooyo la-aan ku dhacaysa, maxaad ka wadaa?" Waxay leedahay, "Runtaan kuu sheegay. Cunugayga hooyo la-aan wayba ku dhacaysaa, ee aabba la-aan inay ku dhacdo ma rabo." Wuxuu dhahayaa, "Ii sheeg sababta ay hooyo la-aan ugu dhacayso. Ii sheeg, maxaa adiga kugu dhici doono?" Wuu ku qaylinaya. "Runta ii sheeg," buu leeyahay, "maxaad iga qarinaysaa?" Waxay dhahaysaa, "Sababtoo aniga waan dhiman rabaa, Miiraan, aniga waan dhiman rabaa, ee cunugeena adigaana kugu ogahay oo aabbo u noqo, aabbii hooyo u noqo." Hadalkaas markay dhahdo, Miiraan aad iyo aad ayuu u naxayaa. Runta ayayna u sheegtay markaani. Miiraan naxdin iyo oohin ayuu isku darayaa. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 63aad iyo taxanaha Hercai. Waxaan ogaan doonaa xalqadda 64aad marka Axadda lasoo bandhigo waxa Miiraan uu samayn doono iyo siduu Rayaan u badbaadin doono, ilan uurkay Rayaan ay wado, ama iyada inay dhimato ama inay cunugii soo tuurto, labadaas mid lee waay. Haddii cunuga soo tuurtaana uur dambe ma qaadi karto, haddii iyada dhimatana cunugaas wuu dhalan doonaa. Sidaas weeye qorshaha. Marka aan aragna wuxuu Miiraan samayn doono. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.